بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisuu ahaa ahmiyadda tahaarada ay leedahay ayaana ka soo hadlaynay. Tahaarada waxyaabaha lagu tahaaro qaatana waxaa ugu horeeya biyaha ayaana ka soo hadlaynay. Biyihii waxaan soo gaarnay almaa'u almustacmal, biyo la isticmaalay oo loo isticmaalay bikamsin, tiimbin la tiimbiyey, bikamsi yadin, gacan in la tiimbiyo, gacantaasoo alqaa'imi min annawmi, hurdo ka soo kacday. Macnaha qofka markuu hurdo ka soo kaco gacmihiisa inuu dhaqdo la rabay. Waxa waaye haddii qofka intuu hurdo ka soo kaco biyaha gacmaha geliyo oo saas biyaha almaa'u almustacmal ay ku noqdaan, sidee buu xukunkeedu noqonayaa? Macnaha taas ayaan ka hadlaynaa, almaa'u almustacmal, biyaha la isticmaalo oo maxaan ku rahdaa loo isticmaalo. Waxa waaye gacan ayaa la geliyey, gacantaasna markaasay hurdo ka soo kacday. Almaa'u almustacmal bikamsi yadin, tiimbin gacan la tiimbiyey, gacantaasoo alqaa'imi ka soo kacday min annawmi, hurdada. Waxa waaye tahuurun, xukunkeeda waxa waaye biyahaasi waa daahir. Jamhuurta madhab fuqahada intooda badan ayaa sidaas qaba, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Riwaayo kaloo laga soo guuriyey Imaamu Axmedna biyahaas inay daahir yihiin waxa waaye ayay qabaan. Waxyaabahan soo socda, arrimahan soo socda darteeda: cumuumu nusuusi duhuuriyati almaa, nusuusta ku soo aroortay guud ahaan biyaha daahirnimadooda. Kow, walaa yukhraju can haada alcumuum, cumuumkaasna kama baxayo ama lagama saari karo ilaa bidaliil, daliil cad loo keeno ma ahane, si kale biyahaasi waa nijaasoweyn lama dhihi karo. Qaybta labaad, ana almaa'a qabla alkamsi, biyaha inta aan la tiimbinin, kaana waxay ahaayeen tahuuran, kuwa daahira ayay ahaayeen. Walaa yuzaalu canhu hada alwasf, macnaha tilmaantaani marna kama zuulayaan biyaha asalkooda maadaama ay daahir ahaayeen. Waxa waaye tilmaantii inay daahir yihiin kama zuulayso tilmaantaasi ilaa bidaliilin, daliil kale in la keeno mahane. Falyaqiinu, marka waxyaabaha la xubo yaqiinta ah oo biyaha asalkooda inay daahir ahaayeen waa yaqiine, laa yurfacu ilaa biyaqiin, waxaa yaqiin ahayn laguma magacaasi kuma kor noqonayo. Macnaha yaqiinta lagama dulqaadi karo ilaa yaqiin maahane. Walaa yusaalu bishaki, yaqiintaalana shaki laguma zuuli karo oo laguma baabii karo. Marka waxaan aragnay almaa'u almustacmal oo fii rafci alxadathi, waxaan kaloon aragnay almaa'u almustacmal fii tahaaratin mustaxib waayahay mustaxbiyatun. Waxaa kaloon aragnay almaa'u almustacmal fi tabarudi wanadaafa, almaa'u almustacmal fi isaalati annajaasa. Waxaas oo dhan waxa waaye biyiha la isticmaalay oo biyihii daahirka ahaa waxyaabaha soo galay oo waxyaabaha isticmaalkaas yimid, waxa waaye inuu maxaan ku idhaahdaa taasna marka waxaa la yidhaahdaa in mar kastaba la fiiriyo biyihii waa la isticmaalay, isticmaal la isticmaalay darteedii inaysan ku nijaasoobaynin almaa'u almustacmal. Marka waan fiirinaynaa marka almaa'u almustacmal, waxaan fiirinaynaa fi isaalati nijaasa, nijaasada layska kor yeelay, biyo oo la isticmaalay oo waxa waaye nijaasada la iskaga kor yeelay xukunkooda muxuu noqonayaa? Qaybta koowaad, almaa'u almustacmal fi isaalati nijaasa wa tugayiru axadu awsaafih. Biyihii waa la isticmaalay, nijaaso ayaa la iskaga zuuliyey. Waxa waaye marka waxaa loo fiirinayaa saddexdii tilmaamood oo biyaha ku nijaasoobayeen, waxa waaye midkooda waa inuu isbeddel ku yimaadaa.
Macnaha fi watagayara, wuu isbedelay, nijaasana waa layskaga zuuliyey, waana isbedelay axadu awsaafihi, tilmaamihii oo maxaan ku rahdaa isbedelka ku imaanayay oo waxa waaye ayuu la yimid, oo macnaha urtii ayaa isbedeshay mathalan, dhadhankii ayaa isbedelay mathalan, midabkii ayaa isbedelay. Almaau aladii usiilat bihi najaasa, biyihii nijaasada la iskaga zuuliyey, in tagayara axadu awsaafih, hadduu tilmaantiisa mid ka mida isbedelo, binijaasati iskugu bedelo, fa huwa najisun, nijaas waaye. Daliilkana waxa waaye waa ijmaac waaye, ijmaac. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi iyo Ibnu Qudaama iyo sheekha la yidhaahdo Alciraaqiyu, sheekha Ciraaqi loo nisbeeyey. Qaybta labaad waxaa la yidhahda almaau almustacmal fi isaalati nijaasa walam yatagayar axadu awsaafih, biyaha la isticmaalay oo nijaasadana la iskaga zuuliyey, laakiin tilmaamihii saddexdaa mid ka mida aan isbedelin, waxaa la yidhahdaa almaau aladii usiilat bihi nijaasa. Biyahani nijaasaa laiskaga dhaqay, laiskaga zuuliyey, laakiin ma isbedelin tilmaamihii mid ka mida isma bedelin, urtii iyo dhadhankii iyo araggii, macnaha midabkii. Fa innahu yakuunu tahuuran, biyahaasi nijaasaa la iskaga zuuliyey kuma nijaasowaane, biyahaas waxay dhahaan dahuura, kuwa daahira ayay noqonayaan. Maalikiyada ayaa qabta iyo qowl oo cinda Shaaficiya oo laga soo guuriyey dadkii naga horreeyay, salafuna saalixna sidaasay ku raaceen taas. Marka iyo culimo zamankan joogo ayagana way ku raaceen. Waxa waaye waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka caamnimadiisa. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aan wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi. Aayaddaas ayaa u daliila caam ahaan, Ilaahay cirka wuxuu idinkaga soo dejiyey biyo si aad iskaga daahiridaan. Suuratu Alanfaal aayadda 11aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Daliilka labaadna waa sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalama, xadiis Abi Saciidin Alkhudri wariyey radia Allahu canhu ana Rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalama qaala, Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almaau tahuurun, biyaha waa daahir, laa yanjisu shay-un, wax nijaasayn kara ma leh. Taas waa mid. Wayakhruju almaa can hadihi alwasf ilaa biyaqiinin min daliilin min asharci. Macnaha biyaha kama baxaayo, macnaha lagama saari karo wasfiga ama tilmaantooda, macnaha daahirnimadii, ilaa biyaqiinin, yaqiin ayaa lagu zuuli ayaa looga saari karaa, oo min daliilin min asharci, sharcigana looga haysto, ow min aljinsi, macnaha min maxaan ku dhaha, waxaa la yidhahdaa xisiga oo bitaqyiiri axdaafi awsaafihi, marka inuu awsaaftiisii oo isbedesho, macnaha awsaaftiisii, maxaan ku rahdaa, yaqiin iyo wax xisi oo la taaban karo oo maxaan ku rahdaa awsaaftii, axadu awsaafihi ayaa isbedeshay, macnaha saddexdii midab, midabkii, dhadhankii ama urtii midkood ayaa isbedelay, taas unbaa lagu saari karaa. Daliilka labaadna Anas ibni Malik xadiis uu wariyay radia Allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye ayaa baala fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku kaadiyey. Faqaama ilayhi bacdu qowmi, dadka qaar ayaa u istaagay. Faqaala rasuulka Ilahi sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daaya, macnaha kaadidiisa iska dhamaystee, walaa waayahay, walaa tasrimuu, ha guulguulina. Macnaha waxa waaye, qaala wuxuu yidhi: falamaa faraqa, ninkii markuu hawshiisii dhammaystay, maxaan ku rahdaa, dacaa bidalwin. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey, dacaa, Rasuulku wuxuu u yeeray bidalwin, wadaan oo min maa'in, biyo ku jira, fa sabahu calayhi, wuu ku shubay. Marka axaadiistan iyo aayadahan wajhu dalaalada dhinaca laga daliilsanaayo ana almaaa low kaana yanjisu, biyaha haddii ahaan lahaayeen kuwa najaaso waaye, bitathiiri almaxalli annajasi, macnaha maxalkii nijaasada daahiraynteeda hadduu ku nijaasoobi lahaa, lakaana almaxlu najasan, maxalkana meeshana nijaas ay noqon lahayd. Wadalika liana albalala albaaqi, balal waxyaabaha qooyan oo soo haray, fiihi bacdu haadihi algusaala, kuwaas la dhaqay qaarkooda waay. Falamaa xakamnaa bitahaarati almaxalli, markaan xukunnay maxalka inuu daahir yahay, maca baqaa'i leyli fiihi, maca baqaa'i albalali fiihi, qooyaankiina weli uu baaqi yahay, calimnaa, waxaan ogaanay tahaaratuhaa, dahaaranimadeeda waayo, daahiratan.
Fa innahu lam yahbut, ma sugnaanin, ana aturaaba qad nuqila, macnaha ma sugnaanin, axaadiistana laguma caddaynin meeshii qofka uu ku kaadiyey ciiddii hala raro lama dhihin. Marka taasna waa mid waaye. Qaybta waxa waaye aan ka hadalnay almaau almustacmal fi rafci alxadath, waxa waaye almaau almustacmalu fi tahaaratin mustaxiba, waaye almaau almustacmalu fi tabarudi wanadaafa, biyaha nadaafadda isqaboojinta, almaau almustacmalu bikamsi yadin qaa'imin min annawmi. Waxa waaye intaas oo dhan waan aragnay, macnaha waxyaabaha biyaha la isticmaalo oo macnaha isbeddelka ku imaanayo waaye. Marka waxaan fiirinaynaa xukunka ay leedahay in lagu tahaaro qaato. Waxa waaye bifadli rajuli, waxa waaye bifadli rajuli aw imra'a, macnaha xukunka atatahur, shayga inuu daahir yahayna waan soo ogaanay, laakiin in lagu tahaaro qaato xukunkeedii, macnaha waxii qofka biyihii dheeraadkii ka soo haray mise haweeneyda waxyaabihii dheeraadka ka soo haray oo isticmaalaysay, xukunkoodii muxuu noqonaya? Xukmu tatahuri waa yahay bifadli rajuli. Waxaan fiirinaynaa yajuusu atatahuru, wixii ka ragga isticmaalayay wixii ka soo haray oo ku tahaaro qatay wixii ka soo haray, atatahuru bifadli rajuli, macnaha waa daahir, yajuusu atatahur waayo, waa bannaantaha in lagu tahaaro qaato. Madaahibta fiqiga afarta ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Waxaa kaloo la sheegay ijmaacna waa la sheegay oo in la isku raacsan yahay, khilaaf ka taagnayn. Wadaalika arrinkaasi muxuu ku noqday waay istisxaaban lilasli, waxaa la raacinayaa biyahan asalkooda ayaa la raacinayaa, licadami wuruudi nahyi can dalika, macnaha wax nahyi oo ku soo aroorayna aan jirin. Waalaslu atahaara, asalka biyahan waa daahir, xataa yarudda daliilu, ilaa daliil lagu celiyo, can khilaafi dalika, arrinkaasi khilaafsan. Qaybta kale, xukmu tatahur bifadli mar'a, waa la kala saaray. Ninka waa la ogaaday, waxa waaye biyihii in lagu tahaaro qaato oo haweeneyda ku tahaaro qaato wixii soo haray. Yajuusu tatahuru rajul bifadli mar'ati, waxa waaye waxaa bannaan in lagu tahaaro qaato, waxa waaye arrajulu qofka inuu ku tahaaro qaato bifadli lmar'ati, haweeneyda wixii ka soo haray. Wa hada madhab aljamhuur, jamhuurta fuqahada intooda badan ayaa qabta, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyadana fil asaxi, qowlka saxiixa ah oo Shaaficiyada iyo riwaayo laga wariyey Xanaabilada. Waxa waaye Ibnu Caqiilna saas ayuu doortay, Ibnulmundir sheekh la yidhahdana saas ayuu doortay. Wa hada qowlun caamun liahli alcilmi, qowlka caamka ah dadka ahlucilmiga waxa waaye caamka ku ah waaye. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xadiis oo wariyay Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma, ana rasuulahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu kii meerta bifadli Maymuuna, Maymuuna umulmuminiin, xaaskii rasuulka, biyihii ayada ka soo hareen ayuu ku mayran jiray. Taasna waa daliil, waxa waaye sunnada waaye. Aathaar ayaa daliil u ah oo ayaa lagu xoojiyey xadiis aathaar oo laga soo guriyey Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar dhe radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: su'ila Ibnu Cabaas ayaa la weydiiyey can xawdi alxamaam yaqtasilu minhu aljunub wa gayru ljunub, faqaala wuxuu yidhi: ina almaaa laa yanjus laa yajnub. Macnaha waxaa la weydiiyey Cabdullaahi Ibnu Cumar ayaa waxaa la weydiiyey buu Cabdullaahi Ibnu Cabaas can xawdi alxamaam, qooleyda maxaan ku raha dabaalashadeeda, macnaha xawdka oo xamaamka ah, macnaha darka oo maxaan ku rahdaa musqusha, yaqtasilu minhu aljunubu, qofka janaabada qaba uu ku qabaysanayo, iyo wa gayr aljunubi, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: ina almaaa, biyaha, laa yajnubu, biyaha ma janaabo ma ku dhacdo. Waxa waaye waxaa u dambeeya annahu laa ta'hiira liwuduu'iha can tahaarati almaa, laa ta'hiira, saameyn kuma jirto, liwuduu'ihaa, in lagu weysaysto, can tahaarati almaa'i, biyaha daahirnimadooda. Fa kayfa yaslubhu duhuuriyatuhu? Macnaha inay daahir yihiin magacii lagama, macnaha saameyn kuma yeelanayso waaye. Laa ta'hiira, saameyn kuma yeelanayso, liwuduu'ihaa, in lagu weysaysto, calaa tahaarati almaa'i, biyaha daahirka ah. Fa kayfa yuslabu tuhuuriyatuhu? See loogu sibayaa in lagu tahaaro qaato? Qeybta kale afaraad, ana alaathaara fi lkaraahiyati, macnaha aathaarta ka dhalanaysa karaahiyada, nacitaanka, altatahuru, in lagu tahaaro qaato, bifadli tuhuuri lmar'ati, haweeneyda wixii ay ku tahaaro qaato wixii ka soo haray, mudaribatun.
Mudarib waaye, laa taquumu biha xuja, wax idraab ku jiro waaye. Macnaha waa karaahiyada la dhahayo, idraab ayaa ku jiro oo wax degan ma aha. Laa taquumu biha xuja, xujana kuma istaagi karto oo ma la xujaysan karo. Walaaathaaru, waayahay, asixaaxu, aathaarta oo saxda ah, hiya alwaaridatu bilibaaxa, waxaa soo arooray bannaanaan. Wadalika jamaacatu a'immatu alfatwa, saas ayay soo saareen. Qaybta kale oo aliqtisaalu rajulu wa zawjatuhu fii inaa'in waaxid, in haweeneyda ninka iyo xaaskiisa inay hal weel ay ku wada qabaystaan, maxaan ku dhahdaa, iyo xukunkeedana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.